Kun oo qof yimaadaan, soo mad garan. Dee xagga dambe oo dhanna waa bannaanaa marka runta laga hadlayo. Fiidowgii baa idin tusaya, caddayntii baan keenaya, caddayntii baan halkan keenaya. Laptopka shitaysu waa tusaya. Hoolka waxaa laga eegaa girgirada xagga hore, xagga dambe ayaa laga qiimeeya. Ninkaa maanta khasaara ku dhacay. Walaalkeen Nimcaan Hilaac fanaana jecele weeye, balaayuu faraha la galay iyo siyaasad iyo arrimo iyo qabiil buu faraha la galay. Fanaankuna arrimaha qabiilka hadduu faraha la galo waa fashilmaya. Rag badan oo ka waaweyn isaga oo fanaaniinta lajoonmada sida Xasan Aadan, Axmed Cali Cigaal, raggii waaweynaayoo dhan siyaasad weligood kama heli jirin, dadna may maagi jirin, fankooda iyo miisigooda ayay ka hadli jireen. Waxay odhan jireen ummadda Soomaaliyeed waxaan u haynaa qura fanka, shaqo kale lanaguma ogaa. Marka waxa weeye me waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dad badan baa warka hayay. Waay shaashadana garaaca. Ninkii markaas waxaa markaa la yidhi show kaluu soo dhejisanayaa magaalada Antwerpen ee Belgiga ayuu soo dhejisanaya. Halkiina qaar baa imika ka kaca oo yidhi halkanna waxba kuma qabsan karo. Marka wuxuu rabay ninku inuu Ingiriiska ka soo lagu wareejisto oo uu Antwerpen wax ku qabsado. Antwerpenna waa la hortaagay, wallaahi waa la hortaagay taasna. Marka waxa weeye ninkii waa lagu dhegay, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Waxba yaa la qarqarin dadka. Mid baa anigu idiin sheegay, anigu qabiilaysamay, laakiin runtaan idiin sheegay. Ninka ma waxaa la rabay in show 1500 oo qof ay gasho ayaa ma waxaad imika ku qanacsan tahay dadka yimide kooban? Way koobnaayeen dadku, xagga dambena waa laga arkay, xagga horena waa laga arkay. Marka waxa weeye, war meesha Ingiriiska anigu mar dambe haddaan kusoo dhago idhaahdo dadka Ingiriiska jooga wax ma samayn karaan, haddaan mar dambe idhaahdo anigaa tuug tuug dhalaya. Ingiriiska dadka meeshaa joogaa waxay rabaan baa ka soconaya. Qof kale iyo Soomaali bay wadata iyo caynkaa. Soomaalinimadu waa shaqayn weyde. Xalaytay shaqayn, habeen horey shaqayn lahayd Soomaalinimadu. Soomaalinimadu way shaqayn weyde, way shaqayn weyde. Baashi waa shaqayn weyde runta marka laga hadlayo Soomaalinimo. Dadkii waayo dadka qaar baan waxaan ba xiiseynba, fankaba xiiseynba. Dadka waxaan xiiseeya ee u badan ee xafladaha taagan ayuunbaa muhiima inay ku imaadaan. Hadday kuwaas ku iman waayeen, waxa weeye beertaad gelaysa, beertaad gelaysa. Waay dad xanaaqsan baan arkaya, xanaaqa joojiya. Nimcaan Hilaac markaa fariin baan halkan ugu dirayaa. Saaxiibkeen waa ka xumahay wixii kugu dhacay. Kolley anigu waa kuu hadlay, laakiin waa layga diiday oo in arrintaas laguu sameeyo waa layga diiday. Samaroonna, Samaroona ninka maxaa ugu geli weydey Ingiriiska? Misaa ku joogtaan halkana ka soo caytamaysaan? War heedhaha, idinku meel walba miyaa ku yartiin? Jarmalka ma joogtaan oo Ingiriiska ma joogtaan oo Sweden xaggee joogtaan? Fanaankiinu siduu cidla u dareemaa? Wallaahi cidluu dareema, wallahi inaan been ahayn. Meeshan laandheerayaal baa Ingiriiska ka doobiyaniyo, cidluu dareemay. Soo mad garan? Dee show uu qabta Boorama ugu qabanaa kulaha. Boorama show ku qabanaysaan miya? War ninkii Muuse Hooley baa jooga Boorami. Boorama show ugu qabanaa bay soo qoraysa Samaroon. Eeg, ninku Boorama iman maaye oo Boorama imika maba tegi kare, waa lagu xidhayaabe. Ha, waa lagu xidhayaa dee, lama xidhi karaad le. War Boorame hadduu tago soo Muuse ma joogo? Halkee markaa showga lagu dhigay? Jabuuti iska daa, mee Jabuuti u tegi karaa? Waa runtaa, sax, Jabuuti waa tegi karaa, laakiin Boorame iminka Nimcaan Hilaac show ma ku dhigan karaa? Waa maya. Marka runta laga hadlayo, waa haddaan la iswaalayn dii, waa haddaan la iswaalayn. Airportka lagu xidhaya mee macnaha hadduu maca xaggan maaragtay ka soo galo Wajaale iyo xagga hadduu ka soo galo, mee wuu caadi, xagga uu ka soo geli karaa isagoo qarsoodi ku iman karaa. Laakiin dee showga Boorama lagu dhigayo waa in dadkao dhan loo sheego, soma? Waa in dadkao dhan loo sheego, soo maad garan? Markaa ninku Yurub buu rabay inuu xoogay ka helo oo ma garanaysaa ay Maraykankiisi ku noqdo, laakiin Ingiriiskii liq liq liqi waabaa xigi. Waxa laga helayaa ma jirto, wax Ingiriis laga helayaa ma jirto. Dad baa halkaa u fadhiistay. Innaa lilaahi. War xaasidnimadan maxay? War dadkan Ingiriiska joogaa xin badana. War nacallaa idin dhalay horta, xin badanidan. Nin walba buug bay ku qortaa, buug weyn bay leeyihin oo cas baa leeyihin oo la idhaha red book baa la idhahdaa ama red flower. Buuggaas ubax baa kusii dul qoran. Hebel beri buu saa nagu yidhi, maalin buu nagu sheegay argagixiso, maalin buu saa yidhi, waa la dabagelaya. London haddaad tagto buuggaasi waa ku yaalla, buuggaasi kama lumo, wuu yaallaa buuggaasi. Buuggaa lagu eegaya muxuu horta yidhi berigii Waxa uu yidhi haddii halkaa timaadaan mee waa tusayaa sawirkii, waa kan Nimcaan Hilaac. Horta showgaa halkaas ka tusaya. Wallahi waa adkaatatan. Waan ka hadlaya arrimihii siyaasadda ka hadlaya. Waa kaas, ma arkaysaan? Waa stagekii. Xataa fanaanka styleka kamay soo dhisin. Maxay tahay waxaan ni war waxay dadkan horta waaryaadhahen, waaryaar reer koonfureedow, ma sidaasaa Nimcaan Hilaac imika aa ka dhigteen? Kabaa uu xidhan yahay ma aha waxa lagu talagalay. Surwaalku waa bilaasuun. Surwaalku xataa waa bilaasuun. Innaa lilaahi. War nin qadaadweyn, qadaadweyn waxa ku qaban qaabaysaa ugu daran. Waxay garanayaan wallahi inay jirin baa. Wallahi eeg, eeg, suunka waa bilaasuun surwaalku. Shaadhku waa shaadh yaroo madow oon siri hudhayd baa laga soo helay. Kabuhu waa bilaa sharabaado. Ma waxaana fashiona? Fashion ma taqaanid oo nin fashionka ma waxbaa laga bedelay? Qof baa wuxuu soo qorayay, Yaasmiin baa soo qoraysa, fashionka waxba kama taqaanid. Sidan miyaa fashiona? Ma ninkayga tayga xidhan iyo suulka xidhan ayaad iminka leedihiin fashion ma taqaanid? Muxuu yahay ninkan bilaa? Eeg, kabuhu waa bilaa sharabaado. Anugu ma arag dad le, ma garanaysaa, ey kabaha bilaa sharabaadada ahba ayaa faana. Kow, surwaalku waanu gaaban yahay, waanu, ma garanaysaa, waana bilaasuun. Waa laba. Saddex, mee macnaha dee anigu eeg, horta dhegeysta midaan idiin sheegay. Mawlid style waxba kama taqaanid. Aniga yaa odhan karaa? Qofka yaa odhan karaa? Waa kii yaa odhan karaa imika style waxba kama taqaanid? Ninka taygaas, tayga anigaa xidhay. Tayga sida loo xidha ma yaqaana ninkan. Annaga haddaan nahay idoor, idoor style laguma gaadho. Annagaa dadka dahabka barnay, styleka barnay. Style ma taqaanid. War heedhaha eeg, Hawiyow. Horta xafladda idinkaa qabanqaabinaya, Habar Gidir baa qabanqaabinaysa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma arag xaflad sidaa loo qabanqaabinayo oo macnaha nin la leeyahay. Eeg, fanaaniinta kale ama meesha dhar caadiga kusoo galaan ama suud ama dhar jeemis iyo garan ayaa lagu soo galaa. Maxay tahay waxaan? Wallaahi ma taqaanid. Kaas muxuu ahaa? Maxaana noqon markaa? Styleka miya? Waay, sidaas miyaa style markaa? Saas maya style miya? War waxaan horta niyow waxaa soo qabanqaabiyey reer Muqdisho. Reer Muqdishona style ma yaqaanaan. Macaws weyn iyo garan weyn, walbaq walbaq walbaqdaa lahayo ayaa taqaana, iyo kaba intaa laalay. Styleka taqaanaan muxuu yihi? War ninkani markuu Boorama joogo sida dhamayba ma fahamti. Style aad taqaanaan 2024-ka sida looma labisto, waana qalad styleka laga gelayo. Oo kaas holku eeg, waxaa lasoo qorayaa commentka waa akhriyaya, shaashadana garaac. Waay, waxaa lasoo qorayaa waa la qalday. Wallahi ninka waa la qalday. Mawlid waa run dee, miyaar waa la qalday ninka noocaas loogu labisay. Eega, waay, aan ka imaada arrintaas. Nimcaan Hilaac waa la miishamay baan odhan karaa. Waxaan waa mission, waa mission. Hollywood maaha. Hollywood baad soo qoraysa. Hollywoodka maxaa taqaana adigu? Hollywood waad maqashan soo ma? Hollywood weeyaan. Hollywood, Hollywood kii Maraykanka maanu hayn ee actorada ugu waaweyn. Bollywood iyo Hollywood ma kala taqaanaa? You don't know the meaning of Hollywood. Meeshan baad anaad iga maqashay Hollywood, anaad iga maqashay Bollywoodna ma taqaanid. Marka waxa weeye, warniyow, waxa weeye horta maya, waxaan ka hadlaya anigu xafladdan ka hadlaya, laakiin dee ma garanaysaa, xafladdaas ay soo qabanqaabiyeen Hawiye waa ku fashilmeen. Xafladana ma yaqaanaa sida loo qabanqaabiyo. Xafladaha dadka ka barta. War wax barta laydinkuma karo. War Hawiye, wax barta laydinkuma karo. Soo mad garan? Annaga ma annagaa style noo sheegaysaan? Ma annagaa aqoon noo sheegaysaan? 5000 oo qof oo jaamacad ka baxay baanu haynaa. Ma jiraan 10 qof oo jaamacad ka baxay? La heli maayo, laydinka heli maayo. War wax barta. Heestii waxbarta aan badhaadho gaadhnay baan wax yar kadib idiin saaraya. Waxbarta aan badhaadho gaadhnay heestii baa laidiin saaraya. Style ma taqaanaan, wax kaloo taqaanaan ma jirto. Promoters ma tiidin, fanaanin ma lihidin oo muxuu ahaa Catoosh iyo kii kale, muxuu ahaa kii kale cawarna, balaayo o dhan baa idiin soo haysta. Kii kale muxuu ahaa ee indhaha saas waay iyo faladagan, faladagan baa leedi. Waay, aan ka imaada sawirkaas. Sawirkaas waxaan inaga gadan maaha, ceeb weeyaan. Waxaan ninka waa la miishamay, ninkii waa la miishamay, miishan baa loo dhigay. Waay, xafladdan haddana soo dhejistay. Xafladdan ayuu soo dhejistay walaalkeed Nimcaan Hilaac oo showgii Ingiriisku ka soo fashilmay oo ay ka soo fashiliyeen kuwii Ingiriiska joogay. Waaye, mee Hawiye waxa weeye maanta waxaan ku haystaa waa nimanka inagu soo riixay foosto oo yidhi fanaanad baa Hargeysa lagu dilay, waa la kufsaday, gaadhaa lagu qaatay. Fanaanad yaroo la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magaceeda?
Nini Dance baa la dhahdaa magaceeda, Nini Dance. Hargeysay joogta. Foosta laynagu soo riixay. Dadkii baa waraystay, waxaan war niyo heedhaha, gabadhan miyaa la kufsaday? Se waxu jiraan? Bal dadka noo caddeeya. Waxaa lay sheegay gabadhaas inay rag nin wiila raacday oo gaari watay. Xashiishka ma iibinayn macnaha. Eeg, mid baa wuxuu soo qorayaa xashiish bay iibinaysa, ha dhaaran. Anu ma odhanay gabadha xashiish bay iibinaysa, laakiin maya, xashiish ma iibinayn macnaha. Xashiish anigu kuma arag, laakiin de adigaa sheegayo lo xashiish bay iibinaysa. Iyo kaadi, xashiishka goorma iibinaysa marka? War meesha dadkii xalayta joogay aan weydiiyey, aan ku idhi gabadhan ma la kufsaday, ma la dhibaateeyey, bal noo sheega. Waxay sheegeen in gabadha magaranaysaa gaadhi lagu qaaday oo ay magaranaysaa nimankii la socday ay xashiish ku afuufeen ama drugs ku afuufeen. Gabadhu markaa koomay gashay baa layidhi. Waa sida iyagu sheegayeen. Kooma markay gashay, booliska markaa eriyaday oo meel bannaana ka helay ciidamada booliska. Kadib way kuftaa la yidhi. Gabadhu markaa waxay soo bandhigtay baa la yidhi nabar kaga yaalla jilibka. Jilibkaas waa kufitaankii. Halkanna waxbaa nabaraa kaga yaal yaalla. Laakiin videoga markii anigu aan daawaday, hadalka waa la hordhigayey, waxaa la lahaa saasaa lagugu sameeyey soo maa? Ha. Marka wax la waraysanayo, waraysigu saas maaha. Qofka waraysiga qaaday waa reermi, waa badow. Tiraahdo sidaas miyaa ahayd? Waa qalad. Waa soo dhow. Haye, bal Amiiro, balorta waxaad iga warantaa showga, war maxaad ka haysaan? Macnaa laac gabadhan Hargeysa la leeyahay waa lagu kufsadana, bal ka war. Kolley adaa habeenkii seexanay, habeenkii adaa soo jeeday, xagga soo jeedka noo qaabilsanay sida.
Niman, anugu ma soo jeedo, waan seexdaaye.
Waa ka hordhigay. Haye, sida.
Yo, gabadha horta been badan bay sheegtay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Cidina waxba ma yeelin, cidina ma dilin, gabadh bay xadday.
Haye, gabadh bay xadayaan. Haye.
Gabadh meherada haysatay alaab xadday, meherada sida waan ku xayeysiinaya.
Haye, markaa gabadhii meheradda bay xadayba gebigeeda. War haye.
Lacag bay ka xadday, $400 ayay ka xadday. Dabadeetana gabadhii baa dacweysay. Markii la xidhay, waan xanuunsanayaabay tidhi. Xasaasiyad bay qabtay oo skin disease baa ku dhacay, siday daweysu marinaysay.
Waa gartay. Macnaha maqaarkaaba, maqaarkeedoo dhan baa baaba'ay.
Maqaarkaa googo'ay. Dabeetana meel baa la geeyey.
Haye.
Waa la baadhay, dabeetana waxaa la siiyey dawooyin.
Haye.
Gabadha haddii aad aragtaan sawir.
Waayo, codkaaga waa yara maqan yihi, codkaaga waay.
Codkayga waa joogaaye.
Ha, haye.
Markaa horta gabadhan iyo cidina ma xidhin. Markay meeshaa tagtayna, dee dalkii iyo dadkii ay ka tagtay unbay fadaaxadays. Laakiin gabadh dee si wanaagsan oo gobonnimo leh dalka u timi may ahaynoo dee ummaddii iyo wanaagii kusoo dhex gashay. Gabadh markiiba meherada ataagtay bay ahayd.
Waay, marka waxaan ku weydiinayaa gabadha ma askari ahaan Muqdisho waxaan maqlayaa inay la leeyahay askariyad bay ka ahayd oo askarinimaa lagu xidhay bay dadka qaar sheegayaan. Iminka adigu waxaad sheegtay in lacag ay xadday.
Lacag bay xaday. Midda labaad, waxaa kaloo dhibaatada kale dhacday waxa weeyaan xashiishad bay sidee naagtu ay Muqdisho ka keentay.
Xashiishad, waa gartay, kartoon xashiishada.
Shandadeeda xashiishad badan laga helay.
Waa gartay.
Marka mid dhallinyarada booliska u shaqeeya ah ayaa markii gabadha ay xaday ayaa inan waday bay ku tiri, niyow baashaasaan doonaya. Deetana inankaasaa u yimi, makaa iibiyaabuu ku yidhi. Haabay iga iibsa bay ku tiri. Deetana $100 buu ka siistay xidhmo.
Xidhmuu $100 ka siistay, waa gartay. Haye.
Xidhmo yar bay ahayd. Deetana wuu qaaday, booliskuu geeyey.
Marka isagu wuxuu uga iibsanayay security ahaan inuu booliska u sheego, saas uga iibsanayay.
Haa, security ahaan buu uga iibsanayay. Inantan $400 ay ka soo qaadatay na waxay ku tiri oo ay ka xadaysay oo de markii dambe iska tuugannimo noqotay, alaab baan sitaayo, way ku qancisay iyadana.
Inanta way u sheegtay markaa inay xashad ii gadayso, waa gartay.
May, xashadu may sheegin. Waxay tiri dee show baan leeyahay, dee lacagta waa ku siinayaa, dee fankana waa lasoo dhaweeyaa. Dabeetana adigu horta gabadhaasi dee gabadh cidina dishay, cidina dhibaataysay ma ahayno. Haddii la dili lahaa dee Waa la ogaan lahaayo markii la mastaafurinayo cid walba de waa lala joogay, de kiiskeeda waa la hayay.
Waa gartay.
Taasi markaa gabadhaasi gabadh dee waddanka muqadaraad soo gelisay bay ahayd oo muqadaraad siday oo dee dalkan amnigiisa khalkhal weyn doonaysa inay geliso, laakiin laama ammaanka ka hortegey iyadoo nabad qabtana.
Waxay rabaan inay ku weydiiyaan new garoonka Somaliland, de Somaliland garoonadeeda waad ka degtay kolley, waad garanaysaa madaarkoo kale qalab baa yaala, aad baa lasu baadhaa. Marka xashiishkan xidhxidhka ee magaalada ay ku gadaysay qaab nooceeyay madaarka usoo dhaaftay oo security-ga iyo laamaha amniga ay usoo dhaaftay halkaa bal?
Maadaama fanaanad ahayd, dhowr qof oo meesha dacaankaana ay joogeen, waxaa VIP daa la mariyeyba.
VIP da lama baadho, sax, waa gartay.
VIP daa la mariyey oo dee inan fanaanada dee lagama shakiyeynin.
Waa gartay, sax.
VIP daa la mariyey oo dee waxa la islaa waa inan fanaanado, dee waana la sharfayey, ma ogte?
Mee horta waan ogey, macnaha waa saxsantay, VIP da lama baadhaba. Qofku hadduu VIP da soo maro, qofkaas waa fanaan, waxba lagama shakisana weyn dharkiisa, shandadiisana lama baadho, waa gartay. Haye.
Absolutely. Imika adigoo mawliida oo dee maanta yidhi Hargeysan ka degayaayoo dee matalan wadanay oo kale, imika hadduu madaxweyne noqdo oo la yidhahdo ah mujaahidkii baa imanaya, dee VIP da lagu marinayaayo waxba laysla haleeli maayo.
Mee taas waa runtaa, VIP da cid baadhaa ma jirto, shandadana waa loo sii qaadaa counterkan wax.
Dhabanka nabar kagama yaala, xamuurad bay marisay.
Nin waxaa jirta Faransiiska ma ku aragtay bahal caso dhiigu ku qoran yahay oo beena?
Wata